Xarunta dabdamiska ee California waxaa laga daaray nal 1901dii, nalka oo ilaa iminka daaran. Waa nal daaran 124 sano. Waa xaqiiq. Waxaa jira website aad hadda ka arki karto nalka. Isla sidaa markii aad sheekada u aragto, waxaa hubaal ah in gurigiinna ay yaalaan alaabo xilli hore ee waalidiinta ama waalidiintooda soo gateen, kuwa oo ka taya fiican alaabaha casriga ee hadda aad isticmaalaysid. Haddaba ma isweydiisay sababta ay uga taya fiican yihiin alaabihii hore kuwa casriga oo si degdeg u hallaabaya? Si sababaha aad u ogaatid, aan dib kugu celiyo sannadkii 1924kii. Waxaa markaa kulmay shirkadihii ugu waaweynaa ee soo saari jiray nalalka, kuwa oo ka fadhiistay go'aanna ku gaaray inay daciifiyaan tayadii nalalkii ay soo saarayeen, iyaga oo markaa go'aansaday inay soo saaraan nalal ilaa iyo 1000 saacadood markii la isticmaalo gubanaya ama qarxaya, una dhigmata 41 maalin. 41 maalmood kadib waxa ay go'aansadeen inaad u baahatid nal kale oo hor leh intii ay samayn lahaayeen wax tayo badan oo xilli badan jiraya. Go'aankii ay shirkadahaas gaareen waxa uu ku faafay warshadihii xilligaa jiray, iyaga oo bilaabay inay alaabtii daciifiyaan. Taasi kama dhignayn inaysan awoodin inay soo saaraan wax tayaysan, balse waxa ay door bideen inay lacagaha iyo faa'iidooyinka ka doorbidaan intii ay soo saari lahaayeen wax tayo leh. Runtii markii loo fiiriyo dhanka ganacsiga, go'aankani waa xeelad caqli leh, waayo macaamiishaadu markii ay wax tayo leh kaa gataan ma u baahnaan doonaan inay mar kale ama mar labaad kaa iibsadaan, waayo waxa ay kaaga kaaftoomi doonaan shaygii quality-ga lahaa ee markaas ay qaateen ayay in badan isticmaali karaan. Tusaale, shirkadda Tupperware oo soo saarta caagaga lagu keediyo cunooyinka waxa ay muddo badan soo saaraysay caagag tayo leh, iyadoo ugu dambeyn sanadkii 2024ka suuqa ka baxday, kuna dhawaaqday inaysan macaamiisheeda ama customerskeeda ay u baahnayn inay u soo saarto caagag cusub, iyaga oo ka kaaftoomay kuwii hore ee u soo saartay. Xeeladahan waxaa isticmaalay xitaa shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Apple. Sida ay caddaysay sanadkii 2017, shirkadda Apple waxa ay sheegtay in si qarsoodi ah ay u samaysay inay dhinto xawaaraha taleefanadeedii hore, iyada oo ku qasbaysa dadka inay iibsadaan taleefanadeeda cusub, taa oo markii dambe dhalisay in dacwado dunida looga furo, magdhow ahaana looga qaato ku dhowaad 500 oo milyan. Markii xigta ee aad beddelaysid nalka ama laambadda gurigaaga ama taleefankaaga cusub shaashadiisa aad ku aragtid tirir ama jab, haddaba xusuusnow, waxyaabuhu uma bilaabin si kadis ah inay u jabaan, se waa wax sidaa loogu soo sameeyey.